Magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay Ciidulfitra, taasoo dadka islaamka ee dalkan deggan oo tiradoodu 100,000 ay kor u dhaafto ay intooda badan ay ku sugan yihiin caasimadda dalkanoo aroornimadii saaka salaad lagu kala tukaday xaafado kala duwan, iyadoo dadku salaaddii kadib ay santarada magaaladu ay aad uga muuqdeen, walow ay maalintan ahayd maalin Axad oo dalkan guud ahaan laga fadhiyo shaqada, taasina aanan ka muuqan marka aad eegto xaafadaha Soomaalidu ay deggan yihiin. Waxaannu haddaba la kulannay dadka Soomaalida ee deggan magaaladan, annagoo weydiinnay sida dareenkoodu uu yahay maanta Ciidulfitra xuskeeda, waxaana yidhah.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda inaan ku wada ciidno farxad, aniga iyo reerkeyga iyo saaxiibkay Xasan Raasto. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waa mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Warsame Aadan, ku magac dheer Stila. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkaan uga rajaynayaa ciid mubaarak. Aana leeyahay ciid mubaarak dhammaan meel kasta ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum kulli dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee ku nool adduunkao dhan. Anigoo Cabdicasiis Galibaaxa oo jooga magaalada Oslo bartamaheeda ah, waxaa loo ciidayaa si aan innaba caadi ahayn. Dadka quruxda iyo sharafta ka muuqata, maasha Allah. Waxaan leeyahay ciid wanaag.
Magacayga Axmed Nuur Cali. Waxaa halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogaan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, qolada warbaahinta iyo dhammaan reer Oslo. Waxaa halkan ka salaamayaa hooyaday Abshiro Muuse iyo walaalahay iyo xaaskayga oo degan tuulo. Dhammaan waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wanaagsan. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kasta ay joogaan. Annaga waxaan joognaa Norway, waa dukanay islaam oo dhan, muslimka oo dhan, Soomaalida oo dhan, alxamdulillah.
Xuska Ciidulfitra farxaddiisa maalintan muslimiinta dalka deggan, khaasatan kuwa Soomaalida ah, ayaa intooda badani waxa ay ku ducaynayeen in la helo dal dib loogu noqdo nabad ah, walow dalka Soomaaliya uu muuqdo xilligan meel soo hagaagayso, markaa ay dib ugu celiyaan carruurahooda iyo dadka waayeelka ee dalkan deggan ee u baahan meel nabada inay tagaan, kuwaasoo duco ku soo jeedinaya ciidda barakaysan fadligeeda in dalkooda uu nabad noqdo. Waana kuwan qaar ka mid a iyaguna sidoo kale oo tilmaamaya sida loogu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxadeed muslimiinta dhammaan meel ay joogaan oo dhan. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Muslimka oo dhanna waxaa weye inuu faraxsan yahay maanta, aad buu faraxsan yahay. Waxaan leeyahay Soomaali Ilaahay dowlad fiican hoo dhaliyo oo rasmi ah oo ay maaragtay. Waxaan jecel lahaa insha Allah ciidda ciiddeeda inaan waddankeena iyo nabada Soomaaliya gacmaha haysata aanu ku ciidno insha Allah bismillahi kariim. Muslimkana waxaan leeyahay dhammaan meeluu joogaba hana isa saamaxo, hana ogaado inuu isagu suuran yahay. Waxaana loo baahan yahay muslimka meeluu joogaba inuu gacmaha isqabsado oo uu Ilaahayna ka cabsado, nin walbana uu aamino dalkiisa iyo dadkiisa iyo ciiddiisa uu aamino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wanaagsan, iid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed oo iidaysa. Waanu salaamaynaa 114-ka qur-aanka cadadiisaan ku salaamaynaa. Iid wanaagsan, sanadka sanadkiisa kale Ilaahay inuuna ku gaarsiiyo iid wanaagsan baan Ilaahaya ka baryaynaa. Intii islaamana Allaha soo aruuriyo, Allaha ina ka qaado dhibaatada iyo culayska ina haysa, Allaha ina ka qaado. Waddankeenna waddan nabada Allaha ka dhigo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Walaalo isjecel Allaha ina ka dhigo, muslimiinta ha israacdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhair. Halkan waxaan ciid mubaarak u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Saaxiibkay Cabdilcasiis baan haddana ku soo dhoweynayaa.
Ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada Cadar Ismaaciil Warsame oo degan Burco. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, iyo walaaladay oo kala jooga Sacuudi Carabiya, Sweden iyo Muqdisho iyo Burco, Laascaanood. Dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, ciid mubaarak.
ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Ciid wanaagsan. Telefishinka weyn ee caalamiga booqashada aadna soo booqateen aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisana ummadda islaamka waxaan Ilaahay ugu baryaa inay nabad iyo caafimaad iyo farxad ku waaraan biidnillaahi kariim. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada, waana mahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xasan Raasto, telefishinka qaranka, magaalada Oslo ee dalka Norway.